Laga bilaabo maanta oo tirsi taariikheedka miilaadiga ay ku astaysan tahay 3da Luulyo sanada 2021-ka, Taliska Ilaalada Nabadgelyada Wadooyinka waxa uu mamnuucay kala wareejintii nootayooyinka Muqdisho ay ku sameyn jireen gaadiidka la kala iibsado, waxaana Taliyaha Ilaalada Wadooyinka Soomaaliya Jenaraal Bishaar Abshir Geedi uu sheegay in ciddii aan u hoggaansamin amarkan ay qaadi doonto mas'uuliyadda dhibaatada amni ee lagu geysto gaadiidkaas. Si gaar ah ayuuna u sheegay in mas'uuliyadda uu qaadanayo cidda iska iibisa gaariga ee nootaayo ku kala wareegsiga ku koobtay howsha kala iibsiga gaariga.
Baabuuraad soo gadatay, buuggii aad u samaysatay, leysinkii aad u samaysatay, shuruucdiisi aad dhammaystiratay, waad u baahatay inaad gadataa rabtaa. Halkan waxaan kala hadlayaa baabuurka markaad gadanayso waa inaad soo martaa, maahan nootayooyinkana waa u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay sax maahan, kaama wareegin. Qofka gaarigu uu ku wareegana gaari kuma wareegin. Weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay. Haddaadan buuggan wuxuu leeyahay 20 bog uu leeyahay, 18 bog. Waxaa loo sameeyey 18-kaa bog, hal bogoo ka mid ahaa magacaaga ku qoraya. Waxaa bayjaj kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda aad ka soo qaato, nootaayadu ay wasaaradda iyo fiish taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbiso, tidhaahda aada xarumaha dawladda oo mas'uuliyaddan iskale. Baabuurkaas beydkan adoo ku qoran ayaa wasaaradda gaadiidku mar labaad beydkaani kuugu soo wareejinaya labaad magacaaga laanshaha gaariga. Bal ogaaw, haddana dhinac kale waxay cilaaqaad la yeelanaysaa amni darrada. Haddii baabuurkii shal ah iska gadday oo nootaaye ah ku wareejisay oo aadan wasaaradda gaadiidka soo marsiin oo daatada wasaaradda aan la marsiin, haddii amni darra ka timaaddo waxay ku dhammaanaysaa qofkii iska gaday oo dhammaystiri waayey sharcigaas iyo nidaamkaas. Gaadiidka jooga magaalada Muqdisho daatay noogu jiraan, tiro yaraa dhiman. Fiish taraafikana waa haysataa, wasaaradda gaadiidkuna waa haysataa. Bilaahi calaykum, shacabka waxaan ka codsanaynaa iyo mas'uuliyiinta dalka dhammaan cid kasta magaca iyo mansabka ay wadato waa in loo soo istaago in sharciga la wada ilaaliyo, nidaamkana lagu wada shaqeeyo, loona hoggaansamo dhammaan wax alla waxa ciidanka nabadgelyada waddooyinka inay ka shaqeeyaan ay rabaan.
Taliska Nabadgelyada Wadooyinka ayaa waday muddooyinkii dambe tallaabooyin wax ka beddel loogu sameynayo hanaankii shaqo, taasi oo ah go'aanka taliyaha cusub ee ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo magacaaban muddo ku siman dhowr iyo 30 maalmood. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.